Beri beri siyaasadda lalena ma aaminsani aab. Anigu waxaan ka shaqaynayaa gurigayga inaan qurxiyo, ciidankayga qurxiyo, gurigayga inaan qurxiyo, ciidankayga qurxiyo. Markaba dee aniga tusaale igu filanba dee ninkaan ishaynay buur madow oo gabdhahayga u hanjabaya Ceergaaban Garowa ku arkay. Cadowgii aan isku haynay Ceergaabo ayaan Garowa ku arkay isagoo dhex taagan. Marka habaar iyo ducamidna isku hayna. War idinkuna niyow Axmedmadoobahiina iyo mucaaradkiina iyo isaaqiina wata oo walaalow wixiina isku celceshta. Annaguna waxaan wadanayna xamartayada iyo xamsahayaga iyo waxaweye dhulbahantahayaga iyo waxayagaasaan isku shiiranaynaa, aynu kala danaysanno. Nin walba gurigiisa nibaceesaanta ceelgaba Soomaalidu tidhahdaa, nin walba gurigiisa siduu u dhisan lahaa ka shaqeeyo, siduu ciidan awood u dhisan lahaa ka shaqeeyo, siduu mashaariic iyo horumar u doonsan lahaa ka shaqeeyo. Ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, intaada meesha ka dhex rabta aad ceeb ya. Anigu haddaan Isaaq watana itaageer oo ila jeclow, haddaan Hawiye watana ila jeclow. Adigu haddaad waxa weeye Hawiyaha isfahantaanna waa ku caayaya, waxa weeye meel ha aadin. Horniyo dhaqankaas anagu reer waqooyi baan, reer Cergaabaan hayo. Anu dhaqanka xinka ma aqaanin. Anu waxaan aqaanaa in kala danaysanno, yaan isku mashquulin. Dantaada meesha ka dhex xirto, kugu caayi maayo, kuguna aflakadin maayo, hore u soco. Aniguna tayda qabiilo ilmaayaro wada dhasho siman baynu. Haddaa intaa diiddo dee igamana af xumid, igamana af dheeri. Waaqiciga intaa weeye. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada Warsangeli ee caawa waxa weeye saraakiisha ah, weliba saraakiisha ciidanka qoraysa, saraakiisha ciidanka qoraysa. Saraakiisha ciidanka qaar baa Shiina galay kastumada Shiina, qaar waxay ku leeyihin Shiina kaa saameyn. Hadduu iga saameyn bato soo Warsangeli maaha. Shiina ma hooyadaaba? Shiina anigu la dhashay, wuxuu yahay baa anigu ii yahay. Malyan buu kuu keeni karaa adiga haddii maalin alla niyo dadku jilecsana. Shiina wuxuu yahay baa anigu ii yahay, hooyadaana maaha, aabahaana maaha. Nin Warsangeliya Cumara weeye, cala dablaa. Marka hore u socon leeyahay, maalinba meel barosinkaaga dhiso. Nacalaa idinku war adeer, qabiiliyiin baanu noqonay, waanu qaangaarnay, waanu fogaanay. Warsangeli laysku xuuxinayaa ma jirto niyo, nothing. Warsangeli Yuhuudda kala socda annagu waa wadanaa. Xilligii laysku xuuxin jiray, layskaga hordhigi jiray, wax weeye waa ka tagnay. Meel kastuu Shiina ka dego waa ku wadanaa annagu, laakiin waxaanu gadaynaa siyaasad, aragti iyo fikir. Siyaasadda iyo aragtidii fikirka waxa weeye inaan anagu Soomaali weyn nahay, Soomaali weynna la shaqaynayno, gurigeygana Soomaali weyn qadiyadeedu ka shaqaynayso, mulaaxin aysan ka shaqayn. Abwaankaa arrinkaa igu taageeray, jaamacoka igu taageeray. Caawa wiilal waxaa jooga state sano oo Turkiga kusoo tababarto, janana ah Warsangelaya baa ciidankayga xitaa faylka haya. Waxyaabaha farxadda iya waxaa ka mid ah sarkaalka Xamar laga soo diray waa wiil Warsangelaya oo akaadhemiyad ka soo baxay oo dalka u dhashay, Soomaali la shaqaysanayay, faylka ciidanka qaranka ninka haya. Oo guul ah in saraakiisheenii Xamar joogtay ay gurigeena yimaadaan oo ciidamadeenna arkaan oo ribo feelgareeyaan oo qoraan oo database u sameeyaan oo wax Soomaali wax uga doonaan. Dhallinyaradeenni weeye to state sano ugu dambeeyey ciidamada inoogu jiray xoogga dalka la shaqaynayo, baran caawa jooga. So wax lagu farxo maaha. Yacnihii waa gobonnimo halkii ugu dambeysay wey. Way ma iman jirin saraakiisheenna xoogga dalku gobolkeenna, waayo waynu qaybsanayn. Waxna Somaliland bay ku jireen saraakiisha, waxna Puntland. Maanta aragtida waan tirtirnay, imisanu Maakhir riixayn oo ciidanka Maakhir isku wadnay oo areerow gacalayow waxbaa saa isku waxbaa isa saarsaarane. Anigu waxaa idin leeyahay siyaasaddu isu guur adeer gacalaye, meel ha fadhiyinina. Amar bay inooga shidan tahay, idinkaan arki doona bisha toddobaad. Codkayga hala duubo. Bisha toddobaad heerkeenu ka gaarno siyaasadda mar waa arki doontaan, waa arki doontaan. Dhawaad in igu sima senataro, xildhibaano, wasiirro heer federaala, ciidankii xoogga dalka, saraakiil, janano sanaa ka soo degayo, diyaarad wato oo xero Warsangeli ka soo degayo Xamar iyo xero Warsangeli isu socdo oo isu socodka maaragtay dowladnimada iyo qarannimada. Inaga waxaan arki jirnay yaa inoo iman jiray? Ma madaxda inoo iman jirtay? Waxaa inaga Soomaalinimo arki jirnay. Goormaynu tagnay?
War intan yar aynu qabanay 6 bilood ugu dambeysay, 5 sano haddaynu kusii hayno, dekadii Laasqoray iyo airportaa iska imanay, siyaasiyiin baa soo baxaya, saraakiil baa soo baxaysa, rag han madaxweyne baa soo baxaya. Ilaa siyaasiyiintii Warsangeliga ee hore u jiri jiray hanka ugu sarreeya lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Nin walba siyaasi warayso guddoomiyaha baarlamaan buu dooni jiray. Iminka waxaa soo baxay kuwa madaxweyne doonaya. Haye, miyaanay guri siyaasad ahayn? Meeshaynu fadhinay inaynu kor uga baxno miyaanay gobonnimo ahayn? Dee ninku inuu qab yeesho, meel sare doono, inuu isagu wax maamulo, aan la maamulin, waa aragti aan ku guulaysanay marka loo eego dee maakhirnimada tanaynu riixaynay, xiiqdan aanu wadnay, soo jeedkan, dhafarkan, labadan sane aanu qaylinaynay, dee waa guulaysanay oo dadkii baanu xitaa qalbigoodii baynu dhisnay oo waxaynu gaarsiinay inay madaxweyne doonaan, oo siyaasiyiinteedii baan ku qancinay: war waxna weyn raadiya, wax ka weyn guddoomiye baarlamaan raadiya, Soomaalina u taga, ra'iisul wasaaraha la kulma, madaxweynaha u taga. Sidaad saa kusii socotaan, dekeday airportaa noo keenaysaan. Guriga seeskaa laga bilaabaa. Guriga kala dhisayo daaqadda lagama bilaabo, top viewga guriga waxa laga bilaaba foundationka. Anuu civil engineering baan ahay, engineer Axmed Sucada Soomaaliya berigaan jooga la oran jiray. Nin engineerinka aad u yaqaano maaha. Civil engineering baan ahay, building construction si fiican baan u bartay. Foundationka la adkeeyaa. Anigu hadda waxaan adkeeyey seeska Warsangeliga, seeska siyaasadda Warsangeliga waan adkeeyey. 2 sanaan qaylinayay oo maaq sida tan ma reerkayga caayi siyaasi waxaasoo dhigi karaa. Maanta waa guulaystay, wallahi waa guulaystay, waayo waxaan haystaa siyaasi madaxweyne doonaya inuu noqdo. Ma haysan awel. Waxaan haystaa 1000 nin oo Warsangeliga xoogga dalka ah. Waxaan haystaa sarkaal Warsangeli oo kabtan xiran oo ciidan Soomaaliyeed qoraya oo Warsangeli ah, ciidanku qorayana Warsangeli yihiin. Macnaha Soomaaliya arki jiray 2 sano ka hor, Soomaaliya maa indhaba saari jiray. Tomorrowna deked iyo mashruuc iyo airport iyo wax walba waa ka dhacsanaya Soomaaliya. Horaa idinku sheegay Raadwan laana, Raadwan lama taqaani, taariikhda Raadwan la soo raadiyay. Cergaa baan ku dhashay, Xingalool baan ku dhashay, Cergaa baan ku koray, Hargeysaan jaamacadda ka dhigtay, jaamacadda Golis. Yurub baan imi, sharci baan ka qaatay, siyaasadda iyo public figure baan noqday. Puntlandta 98 hore uma arag Puntland baan tegey, waa indhe indheeyey, waa dhegadhegeeyey, waa xooraamay, waa dhabacday, nacas baan iska dhigay. Maalinkii aan ka soo noqday ololaha Maakhir baan galay. Sababta waxaan soo arkay Puntland inaan waxba ku haysan. Duqun baan iska dhigay, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garacad, ilaa Boosaan soo daawan, ilaa Garoowe. Mise Warsangeli maba qadeeyoba, maba qadeeyoba. Hadda wallaahi waa markii igu horreysay Puntland aan tago. Wallaahi waa aniga dhaartay. Anuu Ceergaabaan inta ku leekaaday, waa yaqaan reer Ceergaaba. Markii dambena Hargeysan jaamacadda ka dhigan jiray, jaamacadda Golis baan dhigan jiray, qaybta civil engineering. Kadibna waa soo taxriibay, Yurub baan imi. Sharciga markaan qaatay oo media kusoo biiray baan dee afhayeenka Daarood iska noqday. Anoo afhayeenkii Daarooda baan noqday. Hareedhe, meesha tanaad ku jirtaan oo reerkaaga ku jiro, bal waxaad ku lee mise taliya ciidan kuma lihi, oo mid booliisa kuma lihi, oo taliyaha taraafikada gawaarida kala ilaaliya xitaa Warsangeli kuma haystaan, oo hoggaan ku-xigeen ma leh, oo caasimadii ma haysto, oo deked ma haysto, oo airport ma haysto, oo MCH xitaa. Dhaar baan sii dhex maray habeen, Xingalool baan tegey, Baran baan tegey, mise cusbitaal xitaa fiican male. Go'aan baan waxaan qaatay inaan olole Maakhira dibadda ka ololay. Waa ogeydeen xafladdii ugu horreysay 26-ka May aan ku dhigay Belgium, tii ku xigtana channel baan sanad ku dhigay. Say wallaahi Warsangeliga calanka Maakhir wadaataan soo arkay. Say wallaahi gabar yar oo say wallaahiya Soomaaliba aqoon oo maakhirinimo aaminsan baan soo arkay, Jarmalka soo arkay, Frankfurt 2024, Belgium. Warsangeliga dhalinyarado dhan baa soo keenay qadiyadda Maakhir iyo qabyaalid baan ku wada shubay. Maanta waxaan haystaa malaayiin Warsangelaya oo aaminsan maakhirinimo. Maanta waxaan haystaa hoggaan ciidan oo 1000 nin ah oo aaminsan maakhirinimo iyo Soomaali, aan Puntland iyo Somaliland iyo toona aqoon. Maanta waxaan haystaa siyaasi aragti siyaasadeed igu wata oo madaxweyne doonaya oo alliance galay oo intuu Xamar tegey, aabo, intuu Xamar tegey Soomaali soo arkay, dee adna iga soo dhiciyey. Cabdisiis Shuri baa ka mid ah, Wasiir Jamaal baa ka mid ah, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood baa ka mid ah, Senator Simon Ismaaciil Tibiyaa ka mid ah. 2 sano ka hor Puntland baynu nahay. Xildhibaanka laga magacaabo Puntland oo Xamar aadaa Puntland buu aaminsanaa.
Ka waxa weeye laga magacaabo waxa weeye wasiirka Soomaaliya nala siiya Puntland buu aaminsanaa. Puntlandtuna waxba kumaanaan haysan. War ciidanka Warsangeliga, wallaahi been idiin sheegi maaye, nin sarkaalan Garowa ku waraystay 2023, caawa waa guulaystay, runtaan idiin sheegayaa. Waxyaabaa igu kalifay aan ka sheekeynaya maakhiradaatan aan labada sana riixayay. Sarkaal baan waraystay, waxaan ku yidhi: "Taliyahaye, waa fiican Axmed Farde, dowladdii adaa madaxweynihii kaaga meelahan joogjooghaye, ciidankiina ka hor waa imiso? Urur baan haystaa, ururkaaga waa imiso? Intaasoo nina. Xagee degan tahayo?" "Magaalo heblaan degana." "Mushaarka ma qaata?" "Wallahi mushaar imisa qaata?" $70 bishii. 6 biloodna ma arag, 9 bilood ma arag buu yidhi, oo doorashadii Puntland Deni socotay. Ay xagees ciidankaa ku saaraya? Buur buu ii sheegay. Hormada buur saaran badan mushaar arag haa. Oo maxaa ku saaray? Ma iskaga degto mid haddaad waxba ku qabin ilaa hubba haysatahay, ma iskaga degto oo meel kala gasho, ilaa nigu tasmaana dhigato. Maya wallaahi bilaah, tulnimada iyo dowladnimada iyo ay baan ku iska aamuso. Ninkaas wuxuu ii sheegay Jimcaale oo mucaarad ahaa oo Ciise Maxamuud ahaa oo weliba madaxtooyada isagoo madaxweynihii Soomaaliya ku jiro, Xasan Maxamuud waa joogay, anigu qoryo la dhacay madaxtooyada, in 6 bilood mushaahara la siiyey, isaga oo aan Puntland mucaaradin oo buur saaranna 9 bilood aanu mushaar qaadan. Ragga maanta aan qorayo wey ninkaas, ragga maanta aan qorayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ku darayo weeye. 300 oo wiilba hadda baan u qoraya, bil walba $200 bay ciidankiisu qaadanayaan, 200 bay qaadanayaan, oo ragga ugu horreeya wey, nin dhalinyara oo daahigaa wey. Yow fakere han yeesha, wax diida xitaa. Ninka ragga waa inuu wax diido, waa inuu xifaatamo. Ninka ragga waa inuu fikir la yimaado. Haddaad aragto dadkaagoo aan talo iyo midnimo iyo qorshe midna hayn, dee ninba ceesaanta ceelgee. Anigu nin dhalinyaro dhaqaale haystana ma ahayn, nin dhalinyaro ciidan haysta ma ahayn, nin dhalinyaro awood lama ahayn siyaasadeed, laakiin anigu public figure baan ahaa. Anigu shacabka baan wax u sheegi karayay. Singil wax walba waa u sheegay. 2 sanaan qaylinayay, 2 sanaan xaflad Maakhira dhisayay, laba heer waxaan gaaray maanta inaan ku qanciyo siyaasiyiinta Warsangeliga calanka Maakhir inay surka saartaan. Anigu markaan idin leeyahay keligii maaha. Aniga markaan idin leeyahay, anigu waxaan afkooda ku hadlayaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo Warsangeliya, weligii gabar, ani keli maaha. Yani ani markaan idin leeyahay dhalinyarada Warsangeliga ah, gabdhaha, wiilasha qurbaha jooga, iga shaqo badan, iga dhaqaalo badan, hanti badan ku bixiya maakhirnimada, xiflad walba iyo alliance walba, siyaasad walba oo la gadayo, inta wax duubaysa, kuwa commentiga jooga, waxaasoo dhan baan afkooda ku hadlaya. Yacnaha